Kulankan maanta Baydhabo lagu qabtay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey misna waday hay-adaha kale ah USD iyo dhiggeeda Masri Kobi oo intooda badan ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxaana maanta Baydhabo ay ku soo bandhigeen kulan loogu arrinsanayay sidii kabasho loogu sameyn lahaa dadkii ay saameeyeen abaarihii soo maray deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu waxyeelada u geystay ayaxii. Waxaana kulanka ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Baay, dhiggiisa degmada, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha arrimaha qaxootiga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar kaloo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa shirka hadallo kala duwan misna ahmiyad gaara u leh ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Hal shay haddaan taabto, Mercy Corps waa hay-ad international ah. Intii muddo Baydhaba ka shaqaynaynay, humanitarian programska ayaan qayb ka ahayn, Refugee Commissionka wixii aan kala qabanay runtii halkan way og tahay, laakiin hadda runtii developmentka in loo gudbo ayaan aada u danaynaynaa. Waddankana runtii Baydhabo hadda waxaan, wasiir, aan rabaa inaan idin sheego, markii Muqdisho laga raabo country officeka, meesha runtii nagu yeelan doonta waxtar badan oon shaqadayna usoo badan doonto waa Baydhabo, insha Allah.
Barnaamijkan oo daahfurka ah oo geedka ku qayb galnay oo dadka walanku qabadaw, mahadiya Ilaah yeelle, laakiin wali mahadgaare nagaane wasaaradda qorsheynta oo mar walbaba mas-uuliyadda weyn ku saaran qorsheynta iyo istaraatiijiyada Koonfur Galbeed iyo walaagii oo la qobadaw oo iyo la hambaal maraw, waana directivadiyan iyo biyaas.
Waan malayay mashruucan maanta la daahfurahay, mashruuc meelaraayso maxaa Koonfur Galbeed walka oole walantarew, mashruucan oo wasaaradda maxaa qorsheynta iyo Mexico iska kaaladahayan oo tirakoobkii guud la suubiyo, baahida dalka iyo baahida dadka qabaan in dhibaatooyinka meelaraayso maxaa la fado in habaxaan, in dhibaato jarta, in dhibaato jar la shal ogaado yaa ka saabsanya. Mexico iyada meelaraaya yaa mahadsanta, wasaaraddeedana muxuu iyada mahadsanta amaane walaa walna suubiyahay waa degaankii maxaa mas-uulka ka iyo barasaabka.
Xaqiiqiyan baahi badanaa jirto. Qof allaale iyo qofkii raba inuu Koonfur Galbeed howl ka qabto, bilaa shuruuda lagu soo dhaweynayaa. Dowladda gacmo furna u samaysay, wasaaradda qorsheyntana arrintaas howl badan ay ka qabatay. Degmada iyo maamulka gobolkana ayagana waxay diyaar u yihiin qof allaale iyo qofkii raba inuu meesha wax ka qabto in lasoo dhaweynayo. Xaqiiqiyan Koonfur Galbeed taariikh dheer ay leedahay. Haddaan waan ka hadlaynaa dhahno, meesha laguma soo koobi karo, laakiin waxaa mar waliba ay tiigsataa dhinac walba markaa ka fiirisid. Markii laga reebo Puntland, waa meelaha ugu badan mashaariicda ka socoto, waa meelaha ugu badan ee UN-ka kusoo dhiiradaan. Sababtaasna waxaa u sabab ah albaabada Koonfur Galbeed ee furtay, khaasatan ee wasaaradda qorsheynta oo ayadana si qaasa ugu mahad celinayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Balash ayaa dhiggiisa martida qayb ka ahaa misna wax badan ka hadlay.
Ka mas-uulin ahaan gobol, may eed iyo eed handhawaayane wal kasta oo dalkuun laka hormaryow, dadkuun laka hormaryow, wanaajo iyo mustaqbalsho laka raadiyow yo eed iyo eed handhawaayana. Hay-adda Mexico yaana dadaalkii kawada deegaanadan, dadaalkii deegaanadan kawada eed iyo eedaan kama hadnagaana. Mashaariicda u subano geekata anta laka daah furahayona eeda handhawaayana.
Gunta dambe waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, oo dadka qaarna ay u garan og yihiin Axmed Baashi.
Programka maanta aan inta u fadhino inaan daahfurno ahmiyaddiisa ayuu leeyahay. Raggii iga horreeyey si fiican ay uga hadleen ahmiyadda uu noo leeyahay. Keliya waxaa rabaa inaan ku daro waxaa la yidhahda resilience-ka, inkastoo mar walba aan jeclahay aniga in remarkska aan ka dhiganno markii marka hore nala wax nala baro oo nala educate gareeyo programka wuxuu ku saabsan yahay, markaasaan fikradna aan ka helno, Wixii talena aan jeedin karnaa. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo presentation laga jeedin doono inaan ka hor dhaco aa laga yaabaa, laakiin fahamkeyga inta yar aan ka fahansanahay resilience population measurement, RPM-ka, waxuu yimid waqtigii loogu talagalay hadduusan soo daahinba.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.